Haddaa xoog ku dhahad, haa, run ahay no, haddaa dhahad waa ku seexinaa mugdo, waa ku seexinaa, haa, oo soo yaal, haa, inaa lillahi. Alla muxuu qurux la dhintay Idla Cabdullaahi ay leeyihiin. Markaasaa maamadii cunug dhashay waxay ala Cabdiyaa banaanka yaalo, yaa iga dhigay dharkiyaa, yaa ka siibay leeyihin mugd. Dabool maxay tahay? Berri xaasaa guursanay, dabadaa madow waaye, xusulkaaga madow waaye, jilibkaaga madow waaye, qoobkaaga madow waaye, qoobka waxaa ku marsan kartaaba.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo la yeelanayno fanaanka Soomaaliyeed ee Iidle Yare. Markii muuqaalkii koowaad aanu baahinay wiig iyo maalmo ka hor, waxa dhacday in bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta ay yidhaahdeen Iidle haddaan soo celinin waxa weye waxba kala socon mayaan. Iidle oo dhowaan Xamar ka soo noqday oo safar ku maqnaa ayaanu la xiriirnay, waxaanu ka codsannay inuu tixgeliyo bulshada Soomaaliyeed codsigeeda si xushmadla markaa uga codsannay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, bulshadu waxay rabto inaan raalli geliyana habeen iyo maalin baa u taaganahay. Sidaa awgeed caawa iyo Iidle Yare ayaanu isla fadhinaa. Barnaamijkii hore waxaa kaloo dhacday inuu Iidle Yare la wareegay controlkii oo aan hadli kari waayey. Dadka inta badan waxay ugu xantaan Cabdixafiid ma qoslo, ma sheekeeyo, wuxuu wejigiisu egyahay nin serious mar walbaba. Laakiin Iidle Yare waxaan dhihi karnaa wuxuu helay furahaygiibuu helay, dabadeedna wuu jabsaday. Bal Iidle Yare ila soo dhoweeye safarkiisii Muqdisho iyo sheekooyin fara badan oo qabyo ahaa aan soo dhoweynay. Iidle, soo dhowow.
Horta waa dhawah.
Hay.
Waa ogtahay, dhawaan waxaan ka imaaday Xamaran tagay. Marka Nairobi ma ogtahay adduunka lamaasa laga qataa, ma ogtahay, maadaama cudur uu jiro. Airportkii dadki joogay dhan waxaa u xiran maas. Banaanka u baxay, hotelkii leegu tagalaan degay, waxaase bal iska xogoo Banaadir intaan iska lugay lambara fariyo baalkian ku xirtay, showiste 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 layeris. Haddaan gadaal fiir waxaas aniga haystaan.
Hay, aday ka hadlay.
Corona maba laga yaqaana Xamar. Kii la duuga bacdi lagu duuga qaali waaye, siq dhexdaa qodayo meydki bacday kala baxayaan.
Waa gartay.
Markaasaa maamadii cunug dhashay waxay ala Cabdiyaa banaanka yaalo, yaa iga dhigay dharkiyaa, yaa ka siibay leeyihin mugad. Jaas waa la dhaqa suuqu yaalaabo adoo corona sheegayaba.
Corona maba ka jiro Soomaaliya.
Ma meedkii aan ku dhahayba oo corona ku dhacay, bacdii oo loogu talagal lagu xiray ee qabriga lala geliyey aa la faagoyaa habeennimo, bacdaa la rabaa, bacda waa la gadaa, waa la gadaa.
Bacda.
Qolada isbitaalka rabaa.
Xamar iyo aeroboorkii markaad tagtay, dadkii Soomaalida dalkii tagtay iyo horreeyaga.
Warniyo horta markaan Xamar tagay, ana Xamar mar walban tagaa, mar walban tagaa oo badanahay. Asxaab badan aeroboorka joogto, yani waa ish waxaa la yidhi warniyo waraysigaaga alaabtii jaallaan ka helna camal, ma garat? Dadkii waxay kaga dhigtabo alaabtii jaallaha maxaa daba dhigay?
Alaabtii jaallaha iyo kafka.
Haa, kafka ilmaha soo dhaafar, haa. Wallaahi wallaahi wallaahi, niyo been ku sheegaan ku dhahay, caaswaaldeyn haddaa artid cadaab maahina janno far wax uu ku leeyahay malaha, sababtoo ah anigii oo caloosha laga qabtay le oo shubmaayey aadabada isku qaban waaye ba ilaah baan kugu dhaariyey, hooyo macaan oo cunug soo riixis ka waran. Riix.
Barida adiga qurxi baasha.
Bari ay adiga dhinacan reebar maa tahay baridii ka taqaan, aniga Xamar wax ula qaadan dabal ma qanamo.
Waa gartay, laakiin af Soomaaliga kuwaasaa ka fiican soo maahan.
Maya, kii hadda kor ku dhahayba, wallahi dhakhtarow, aniga dhuusa raaxad iga keento dhuusa.
Ninka odayga.
Markaasaa inta xishootay warqadda meesha saarata, haa. Marka waxba lama qarinayo. Marka waxa waaye qof walba wuxuu weydiinaa baasha waraysiga qof walbo. Ilaa Banaadiraan soo wareegay, ilaa ay Digfiran tagay, iska qoraxda way fiican tahay mugta.
Si fiican.
Waddankeena waxa waaye maasha Allah waaye, qoraxdeeda waa yani aad u fiican tahay. Marka yaa markuu ugu daaline Cabdixaafidow, Xamaraan tagay, kii qoriga haysta waardiyaha oo irida joogay wuxuu weydiinaa waraysigaas niyahow baash wax dhab may ka ahayeen.
Marka qorigan fiirina inuu ammaanku furiyan fiirina, mogtahay? Waa xiran yahay oo iska xiran yahay. Wallahi abuu qisa dhacdo, qisa abuu aan ugu diray, wallahi abuu qisa dhacdo waaye. Yah, ila waxaan de waa shan iyo lix ay soo dileen. Haddaa xoog ku dhahad haa run ahay no, haddaa dhahad waa ku seexinaa mugdo, waa ku seexinaa haa, oo soo yaal haa, inaa lillahi. Hadda nin waxaan kaloo jeclaa mataqaanaa, Cabdixafidow, markaa dhimatid sawirkaadaa lasoo qaadaa, waxaa lagu furaa iftiin yaroo qurux badan, hoos tacsiya ku taalo qur-aankii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa geeridu waa xaq, laakiinse nimaa taqaano kuma fiicno. Gelijira biniaadam maaha miya? Marka Facebook waxaan ka faaidnaa waxay tahay tacsiin loo tacsiinayo, sawirkeena la saara, kalaray noogu darayaan, macaanay ka dhigayaan. Alla muxuu qurux la dhintay Idla Cabdullaahi ay leeyihiin. Marka saaxiibkii waxa waaye adduunya fi lbisra aqal fi acmaal Allah, ma garata?
Sax waay.
Marka caawa maxaa i weydiinaysaa aan kaaga jawaabaa? Adaan kusin habeer maadaama aan ku dhacay.
Sax waay, waa dhacday. Niyo, waxaa jira sheekooyin fara badan oo ku soo maray oo habeenkii waktigu noo masaabixi waayey adigoo degdegsanaa awgeed qabyu naga noqday. Laakiin waxar ka hor intaadan sheekooyinkaas u gelinin, Xamar arrintaas coronaga maahane, waxyaalo kalaa kusoo aragtay. Xamar waa caasimadii dalka, taageerayaal fara badana kuu jooga, dad badan oo Soomaaliya jooga ayaa YouTube channelkan daawada, adiga aad iyo aad kuugu xiran, aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadkaas Soomaaliyeed waxyaalihii markaad u tagtay farxad geliyey ama kaa yaabiyey ama aad ka naxday, maxaa ka mid ah?
Wallahi Cabdixaafid, horta waxaan ka naxay malaan dhalinyarada Muqdisho joogto, yani markii la anaga Nairobi ahaan markaan joogno, maadaama qaxooti aan Nairobi ku nahay, laakiinse way naga nolol fiican yihiin, way naga labis fiican yihiin, way naga qurux badan yihiin, telefoonada casriga haystaan, wadankii waa dhismay, daarada dheera laga dhisay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro tima jaro intii ilaa xagga ah oo lagu jaraayo oo alaabtii kuleelka lagu furaayo, adiga dhan yacni waxaa laga dhigaa 15 jir. Aniga gooma markaan tago Xamar, markii arooska soo gelinta ee hal sax ka dhiman tahay, waxaan dhahaa gooma ka xoqa buraashi qaataa, ma garat? Haba iska gudutay, laakiin xoogaa war roonaya, ma garat? Marka
Dadka faraxsan yihiin.
Ha, marka dadka waa baasha walaahi, qof wuxuu ku leeyahay baasha Iidlo miyaa daawo maa marsatay? Ilaahan ka maga daawo marsanin, daawo nin marsadan umeekii, ma garad? Laakiinse waxa waaye qofka markuu baasha uu yahay qadiid, mataqaanaa, qofka oo markuu madow iyo cad isku darsamo waa qof nolol ka fikiraayo. Aan hadda maanta aabbiyo hooyaan isku hay, ilmahayga ay joogo waa taqa ilmo waa taqaanaa, ma yaqaanin aaba waxa waa soo waaya, ma yaqaanin.
Ma garanayo.
Ma yaqaanin. So alxamdulillah, hal maada ilmahayga ku fiican yihiin. Waxa waaye subaxii markaan soo kici waayey arkaan waa le aabbo idinka xishoonaya kulle igoo socday imaan, waxay aabbo caadi waa ku ognahee, yaa dhib mana aabbo kaada TV-ga nala fiirso.
Soo kaca.
Haa, sokor yaroo meel keelay, haa, sokor yaroo meel keelnay, shaahan karsan, shaah biyo ah inta meelahaas inta laga maqlaa.
Sax waa.
Yaaqshiid, haa, kii yaa isku sabeynaa, ma garat? Marka waxa waaye alxamdulillah, markaan baxayna safar galayna ayagaan dhahbaye isku filnaada, erida si aan la furin. Marka waalid wallahi waxa waaye wax la heli kara maan waalid wallahi.
Waa gartay niyow, arrintaas waalidnimada, adoo nin dhalinyaro ah qurbo jooga aad dhexda u xiratay inaadan dayicin carruurtaada, xaqiiqatan waa wax ku dayasho mudan, waana kaaga mahad celinaya 100%. Arrintan cosmetic-ga iyo iscadayntii waxaasan ka hadlaysay, waxaa jira dhalinyaro gabdho ha u badnaadeen inta badan iscaddeeya oo waxaas marmariya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ogtahay dumarka dunida jooga dadka ugu quruxda badan waaye. Fanaan baa tahay, dad badan baa ku dhegeysta. Maxaad ku oran lahayd gabar Soomaaliyeed oo aragtay qeyrkeeda oo iswada caddeeyey iyo wiilasha markaas ayagu kuwa tan iscaddaysa keliya inay sheekaystaan oo shukaansadaan oo text message diraan raba, tan madna tan madowna inay ka tagaan raba, maxaa leedahay?
Wallahi horta niyo midab madow horta aad uu u macaan yahay. Midab madow lama helo hadda. Inta qofee baashi daawada ismarisay Ay tinkoo dambe waxa waaye maqaarkaas dulqaad ma lahan, dab uma dulqaadan karaan, haddii la cijeysto ma tolmaayaan. Qof aan ogahay ma sheegaye, yani si lugaa u marinaysa gacanteeda waxay noqotay kub noqotay. Waa laba faroor isku dar, waa jabtay, ma garat?
Waa gart.
Waa la kabi waaye, waa la toli waa wixii daawadu xinta. Marka aan kuu sheego, gabdhaheena geesu dhig, raggiya hadda u badan. Gabdhaha suuqa joogay soo gal ee feel ku jira, daawada feelka ugu jiro, ayaga ma marsanayaane, waa loo soo diray Cali iyo Saalax iyo Jaamac iyo aa usoo dirsado, ma garat? Waxaa igu yaab badneed, waxaa igu yaab badneed, waa la is caddeeyey, ilkaha beri madow lagu xiray. Oh, fanaankeena iyo waran. Ani marka waa yaaban, waxaa ninka intay isku barteena ila warsi waa lagu waayay, waa lagu waayay, ninkan yaa intay ku arki jirtay?
Waa garan weydi.
Waa garan waa ilaa wuxuu sameeyey, wuu is caddeeyey, ilkiina madowga beri madow ka dhigay, markuu quslaa marka qurux haa. Marka laakiin meeshaan iyo jilibkii iyo qoobabkii iyo dabadii iyo see lagu caddaynaya? Mudda daba ma cadaysanto.
Halan kuwaas waa daboolan yihiin, soo maahan?
Dabool maxay tahay? Beri xaasaa guursanaya, dabadaa madow waaye, xusulkaaga madow waaye, jilibkaaga madow waaye, qoobkaaga madow waaye. Qoobka waxaa ku marsan kartaabo salaadaan tukadaa, sida aniga aan ku maro oo kale, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxa waaye, wallahi daawada ragga iyo dumarka maanta raggaa u badan.
Raggaa isticmaala.
Waxaan kaloo arkaa, Cabdixafiidow, aan ka dhex gale, niyo social media waa xumaaday. Waxa waaye, waxaa arkee nin caynaayo, labiskiisa caynaayo, markaa profilka tagtidne wax la sheegi kara ma, laakiinse waa iska barakeysiiye, ma garat? Gudaha markaa usii geshid. Marka waxa waaye social mediaha Facebook mar in laga guuro waaye, laga cararo.
Waa gartay, dadka iscaaya awgeed.
Waa lagu wax fiican dad soo geliso waa lagu caana. Fiiri, safaraan galaa maanta, intay shaafta ku cisaa maanta, intee baash intee kaaga shidan tahay, shaaftale ku nooshahay, ima yaqaano, aqoon ima laha yaa, aqoon ima lahan, ima yaqaano nolosha ku noolahay, ma yaqaan, ma ogo si aan u noolahay, ma ogo. Isaga inaan ka nolol fiicanahay, laga yaabo inuu hooyadiis uu canjeerada ka cunayo.
Sax waay.
Marka waxa waaye ninka ragga waxa waaye markuu uu yani uu gaaro baashii da'dii qaangaarka, waa xilliga ay waalidkiisii ay ku tushanayeen. Cabdixaafidow, aniga waxay u dhacday, waa soo baxay, aabbahay oo xanuunsan soo baxay, dhowr Hargeysa imaaday, Hargeysa ka tagay Etoobiya. $50 ugu horreeyay aabbaha weli waxaan ka mistiri jiray odayaasha cafeteriga tagaya fadhiisanayaan, macawiis, shaati, shaal, baakoorad ee wataan, ilmahooda dibadda jiro.
Xarago.
Haa, qofka marka meeshaas cafeterias tago oo shaas siinayo, cabayo, taajir waay marka.
Waa garta.
Gaagaabeydana waxa waaye aabeen dhowr mar waxaan ku arkay meel oo iska gaabagaabiyo, dab laba binayo, mogtahay, oo taa mar dabas soo gaarayso. Go'aanaan gaar, waxaan dhahay inaad baxdid waayo. Adiga meel walba gala, shaqo walba qabo, wax walba qabo. Maalintii ugu badnaa $50, 50 aan soo helay. Anoo is dhahay berri dir. Waxaa dhacday walaashii isoo wacday, tiri, igu dhahday aabbuu dhintaa, lama haysto. Ay, see ku dhacday? Waa dhintaa aabbe, igu tiri, Allah u naxariisto.
Goorma ahayd markaas?
Waxa waaye labada kun iyo adiga 2000 iyo waxaad iyo lixda miya meelahaas sameynaya, tabana saas sameynaya. Hooyadii waxay dhimatay 2096-dii, dagaalkii oo qabiil ma sheegi karno, dhow waan Axmara tagay. Fiiri, laba qabiil isku soo horjeeda, xabada isku ridayeen. Hooyadeyda markaas casir soo tukatay, xabadii ku dhacday, kuwa leeb qaraxday. Marka dad badan ay yaqaanaan Faadma Gabi Allah, hooyaday laamiga geeskiisa shaah ku kari jirtay, anaga shaaha nagu soo korisay. Dadaa waxay ku leeyihiin ila shaaha oo kale dhaxal waa waxaan.
Shaqaa sharaf leh.
Haa, hooyaday aan ka keen dhaxashaas, shaahas laamiga geeskiisa lagu karinayo. Ani marka hore Boosaaso islaana u shaqaynayay, waa ugu shaqaysan jirtay.
Bishiina waxay sii jirtay 100,000, 100,000 oo Soomaaliya. Waagaas taar halo halo waa la isdhihi jiray, magarad ma haystaa $100, 100,000 ma haystaa? Qadkaa xumaaya, lix wareeg, lix wareeg, lix wareeg alle, magarad xilligaas aan soo marnay. Mida kale, yani qadkaa xumaadno, kii kale la hadlayo, raadiga kale, haa bowal, 100,000 waa haysanaa. Okay, shaqadeedan ku laabanaa. Hal maadan waa iska jirtaa dhulkaas. Horta aad aan u jeclahay, Cabdixaafid, laakiin adna waa kasoo jeedayo. Waxaa meeshaas cirbaha waa la tolaa, ma garat?
Ani weligii bari ma arkin laakiin.
Aa isku tegaa cirbaha tolinaya dhow, ma garat? Waa dilaacaya nool.
Cirbaha lugaha ku dilaacaya.
Haa, kuleelka dartiisa. Haa, waa la tolaa marka cirbada, cirbaha la tolaa marka, waa la tolaa.
Cirba la tulaya, cirba la tulaya ayago horta waa la xoqaadhe, dhagaxa lagu xoqaa.
Wallahi xog maaha. Waxaa arkaysaa qol yar, waa qol yara meel ku yaallo, kor waxaa ku sawiran cirib jeexan iyo iyadoo la tolay, iyadoo jeexan iyadoo la tolay. Meeshaa geli marka adiga xabxabad oo seexan laga aa u seexanaysaa, lugahana aa kor u taagaya, marka waa lagu tolaa.
Beerbeer u seexanaya.
Haa, beerbeer u seexanaya, ciribtii aa kor u laabaysaa, waa lagu tolaa, cabaa joog lagu leeyahay, ka furmin, ma garat? Qofkii cayilin oo kale markii loo tolo oo istaagaya baa furmayaan wixii no.
Waa kala dilaacayaan.
Haa.
Dadka
Waa salaama reer Boosaaso, waa salaama, sababtoo ah inaan nin rag noqdo oo adkeysi badan oo baahi u dulqaadan karo, dhaxan u dulqaadan karo, magaaladan sida aan ku noolaay, sida aan u soo maray magaaladan, ina ibareen inaan waxaan ka bartay waa Boosaaso, dhulkaas barayaan ka bartay adkeysigaas iyo shaqadaas, iyo inaan baahi u adkeysto, inaan derbi seexdo oo aan baashi aan noqdo qof salfeefara, laakiinse baan qabsan karo. Waxaa igu dareed anigoo meeshaan iska ah derbi jiifa, waxaa dhacday White Housekan meel lah aan seexan jiray. Marka habeenkii marka kuwo badan marka addoomi ah marka safay ku jiraan. Aan marka labadii kartoon oo dhir dhirka aan u dhigto, waxaan sameeyaa meesha waxaa ku yaal studio ku yaal, waa laga burburiyey oo masaajid laga dhisay alidaayo. Waxaan u dhiibin jiray kartoonka. Waa baxa, waxaan tagaa baashi masaajidan galaa, biyaan marnaa, magaalkii maraya. Laakiinse Cabdixaafid oo xaafadda maba laga hadli karabo.
Maxaa jira?
Macalin iskooba dhama jiro, iskooba dhama jiro.
Iskoobo kii guriga lagu masaxay soo maaha?
Maya, kii cadayga booska sheega ismid lemo.
Ma la cadayda miyaa?
Iskooba muxuu xaqa? Qashinka ma xaqo? Kana xaafadan oo xaqa mo.
Sax waay, afku qurxina.
Haa, marka hadlaysa waa inaad dhahdaa haya ida waa lagu waaye, wallahi fiicana, wallahi xafi boosto.
Marka homelessnimadaa keenaysa baa guri la'aanta.
Haa, guri la'aanta. Fiiri, Nairobi qof jiif ku siinaa ma helaysa, laakiin qof raashin ku siinaayo waxa waa helaysaa. Marka shaqaan helay waa shalay madaraad anoo lacag sarafinaya ag maray, xusuusan gal, wallahi waa fiiriyey. Waxa waaye waa meel caana waaye, waxay ku taallaa Isliya ku taalaa. Marka kolley way daawan doonaa ayagana. Raaci hore way bixeen, laakiin raac dambe joogo, qaaraa ka joogaan arkay dardhaye waraa iilaaye gaarigaana gatee, soo deg, kaale meeshaad kow ka bilaawd nolosha fiiri ay leeyihin. Marka maqaayadda waxaa la yiri shaqaa bilaabaysaa, 6 maalmood aa lacag la'aan ku shaqaynaya.
Haye, waa lagu tijaabinaya miya marka?
Aa lagu tijaabinahaa. Marka maxaa rabtaa, qaybtee qaban kartaa? Waxaan dhahay aniga waxaan u baahnaa lebiyato.
Waa garta, lebiyato waa maxay marka?
Alaab dhaqow.
Alaab dhaqow, okay, haye.
500, 500 oo saxan, 500 oo farkeeta lagu keenaa. Intii laba xaba dhaqis, 500 kana lagu keenaa. Cidiya ay qodmeen marka.
Maqaayad busy waa.
Maqaayadii, haa, wabsay maqaayad si loo fadhi waa yaabaysaa, maacadna walaa xisaaban. Okay, habeenkii marka xoogo waxaan helay inaan habeenkii miisaska isku dhejiyo, aan ku seexdo. Meeshaas nifaasa iga soo baxay meeshii awal qabow xilliyada oo baash oo roobku jiro kaliya, yani waxa waa askarta anaa raadsi jiro, garabkaan jug siina soo ii xiro, ilaa meel la seexanaya malaha mugta.
Sax, si police station lagu geeyo.
Maalintii lixaad markii la gaaray oon islee caawo lacagtaada qaadanaysaa, lacagta ugu raysaa shumine aa qaadanay. Meeqa waa mataqaanaa? $3 waa. Saaka ilaa hadda Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaali maxay u degi lahadaa leedihiin?
Min subax ceeryaama idoo jirtaan soo galoyaa $3. Marka dambe maxaa waayaalo meesha qaybta iga wareejiya horta dhahay leebiyaatiga dhiga waxaa igtaa mistro waa xamilu waa meeshaan fariyo cidiyo okay la yiri alaab dhaqo alaab waxaan bilaabay mistrowgii iyo alaabtii la qaadaya doqonnimadeeda. Marka waxaa igu jira marka suwa baarka suwaal jeanisa iyo kaba oo nayga oo laakiin xaafadda hoose dhan ka dilacsan dar Ilaahay ugu dilaacay, ma garata? Marka
Iidla, laakiin markaa aroosyada joogto waa shidan tahay. Waxaana sheegaysa intee keenta adiga?
Anaa kaaga sheekeynayo. Kheyrlasi waa salaama maamadaasna idana. Waxaa dhacday markaan kuu sheegay waxa waxay ku imaadaane niyow moogtahay waxaa soo marta lama qariyo. Wallahi lama qariyo, runtii inaan sheegto waa ka fiican ma lahan.
Sax waay, dadkana waxay ku jecel yihiin.
Ha, runta haddaa iska sheegto maxaa kaa laabaya? Midaa wuxuu ku weligay baahi ma arkani anmuu ii sheega markani ana aabey guuloodo, aabey guuloodo ahay anmuu iga sheekeynaa. Kuwa xaafadaha oo haye qashinka lasoo bixina guuloodo taqamo.
Si fiican waa aqaanaa dowlad hoose.
Anmuu igaada marka.
Minishibi Allah.
Ha, marka waxaa dhacday yaa war kugu daaline alaab xaabiyo iyo mistro aan galay. Maalinka dambe waxaan samey caaw oo kale aan lacagta lee bilaabayo aan saxam iskor saaray baaquli oo yaraan waa kaala baaquligan oo maraq hare oo ahay oo baamiye ka buux, baamiye kii dheeree. Alaabtii aan la qaybta kor fulisaa baamiyihii maraqii ha gudoomo, ana baamiye aan ku istaago qab qash qaax. Marka aniga intaan ku dhufsaday waa wareer, laakiin wareerka waxaa iga daran ninkii oo meesha oo lacagta bixinaan fiirinayo miskiinnimo. Istaag, istaag, qaad alaabta, istaag, titirna meesha. Waa titir wallaahi. Meeshaan tagay wuxuu yiri habeenkaa la gaaray shaqaala safay galaya. Marka safka ugu dambeeya midaa iga dambeeya marka uu leeyahay niyow waa daadsanay ii balay amba waa daadsana baadar meelaa u daadsanay. Dadkii lacagtoo loo tirinayaa anay isoo gaartay. Marka adiga adaa lacag lagaa rabaa layidhahay.
Saxuntaa jibis.
Se lacag laga maya dadkii dhan waxa waaye markii dhan hal mar ka naxisay waa soo wajeesteen ayagaa iga naxay oo qaarkood garba ay qabtee waa amar ay wax ku dhaceene waxa ii dhib maya xaggu bax, xaggaadu bax. Ninkii yar kale lacagta loo tiri waxaase iidlo marka waxay dhaheen caawa laga bilaabo fasaxanta fasaxatay dheheen. Marka ada hoosaa ka cay laakiin kor ma wacayn, ma garata?
Waa gartay. Marka hadda aroosyada joogto waa shidan tahay, laakiin Iidleera sheekadaas iga dabagee.
Sheekadan kaaga dabageeyo magaalada markaa imaana marka
Waxaa lama xiran kartid, waa lagu xiraa, run miya?
Wallahi ma waa iyaala ma jecli tahay tahay ma jecli. Awal aniga aan ku sheego aniga labis ma kala jecli wallahi. Cabdixaafid oo aniga waxa waaye codkeygan kalsoon. Horta fiiri marka aroos aadays suud soo xir maal suudka ma heesayo maya.
Iidla heesahay.
Ha, laakiin haddii aniga ama anaa heesay soo maa dhuuntaan haddaaban qababo oon aan heesaybo wax iga maqan mala tay uma baahnay.
Sax waaye.
Afata bena.
Si fiican.
Inkastoo hadda oo qof walba waa daa hadli karta waa heesi kartaa ay noqoto playback lagu heesaa iska baaysaa meeshaan xaaladda isku xumaata, ma garata?
Adi playback kuma haystid miya?
Brother, aniga durduraan kusoo aan kusoo baashi ku bartay band bateri la tumaayo, laba organ, baterigii, boongihii, laba gitaar, laba bass, saxophone, wax dhan oo kisaan la siinay. Qofkii yaqaan waa yaqaan. Kalaabaan furnaad kalaabaan furtay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maan astaqfirullah.
Masha Allah, raacane.
Waa iga hoos baxday raalaada dadweynow. Hadda kore waa ogtaa Cabdixaafid oo waa maqashay gabar faanadahoo gabar faanadaha waxaa dhacday waa la wareys waxaa la yidhi maxaa yacni fanka markaa soo gelaysay maxaa dareentay ala yiri mut. Markaas waxay tii wallahi bilaahi abuu markii hore waa xishoon jiray laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay xishoodku ay qaaday.
Saas kamay wadin laakiin somaa.
Ma ii wadin.
Soo istaagi ka wadaa.
Ha, laakiin hadda Ilaahay xaqare, Ilaahay xishoodka waa iga qaaday. Ilaah waa naga qaadin, Ilaah waa naga qaadin. Marka
Lacagtii kuugu badnayd oo soo gashay meeqa ahayd? Maxaa tarmuuskana?
Shaha ma soo ma sheekaysanayaan adiga? Adba mid weyn ku yaale.
May, aniga biya ayaa yaala fiir, laakiin hal koob shaah soo kuma filna, falaas dhan baa keensatay.
Wallaahi oo bila inaan bay ku sheegin. Aniga waxa waaye shaah lee cabaa. Markaan oo kaada, markaan safar dheer u socdo, cafaayad waxaa jirta loobaashi 36 lambarkeyga ah, kaasaa seexanaa, ilmeyga iyo xiraya, ma garat? Marka anoo gaari iska kaada iska waa shubaa.
Baabuurkaas.
Gaari waa socda haa. Weligaa ma riyoot adoo kaadina, ma riyoot mana kaadis ee cunug yar maku nabta?
Aniga maaha tiri, cunugariiska waay. Idina waxaan rabaa ku weydiiyo, lacagtii ugu badnayd ee aroos kaa soo gashay meeqee ahayd?
Wallaahi lacag badneed ee aroos iga soo gashay waxay ahayd 200,000.
Marka 200,000 markii loo bedelo gini ama dollar, maxay noqonaya?
$2,000 ay noqonaya.
So marka $2,000 haddii aroos aa ka heshid wiigaas, waxaa waa shidantaa bishaas.
Ma shidniyo, waxa waaye dee meelaan ku kala tuuraa maaho aniga waxa waaye.
Habeene.
Ilmahan waxa waa raashin lasoo dhigaa. Hadhow biilka waxaa iska saaraysaa 200 oo shilin, waa $2 camal aa fridge iska saaraysaa. Raashin inta kale way yaalaan, inta raashinka ay yaalaan haaraha waa iga baabaara, raashinka ma dhamaade, waa ii imaanayaan.
Soo socdaan miyaa?
Kow inay soo socdaan waxay igu sheegayaan sankay iga bilaabaan marka. Walaahi niyo waxa waaye lacagtaas ay igu badneed. Aan kaaga sheekeeyay marka arrintii sidaa aan heerkan aan ku gaaray. Waxaa dhacday, Cabdixaafidow, meeshii waxaan arkay inay kusoo bateen ciyaar suuqiin kusoteen alaya xaal wiil aroosa. Marka waxaan daba kici jiray kaskeeyo iyo wiil kaloo saaxiibaan isku meel kusoo kornayo, haddii gruub badan oo aan israacnay aan bartay. Allah u naxariistee, kuukaay markuu gurigiis ku dhex dhimanayo inuu dhowr maal oo ku jiray, markii lagu jibina waa joogane. Ha, marka waa raaci jiray, alaabta lagu rari jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah hotel oo hadda oo aan ka oo Nairobi ugu dheer oo rand oo wareega laho helicopter kusoo dego maaragt, kaasaa laga tumayay. Anigana timeyga saa haddaan dhaho boora kacay, laakiin waxaan sameeyey musqushaan galay, biyaan ku celino. Haddii kale waxba qofka ha boor ha saa haddaan dhaho boora kacayso, qofkiisa boor qabo soo noqona.
Ya.
Ya, wallahi billahi tallahi Cabdiyo, wallahi aan bugu sheegin. Marka hadda kale axsaan waxaan u falo.
Boorkii aa rushaysay.
Boorkii rushay, ha, laakiin intaan hanto oo aan ninkan aan rushaysi aan gaarin, horta aan kaaga sheekeeyo sidii laygu bartay. Waxaa dhacday Axmbiif aan Ethiopia igu maaday. Axmbiif lacag badan laga cunay, waa la isdawareejiyey. Aniga waxaa lahay ha Sheekh Axmed, ha, waa salaama. Waxa waaye wadada marna Allah la maray, laakiin waxa waaye markii lacag la helaba. Marka sheekadan ku waday, ninkii odayga ahaa Aleexad Axmed oo lagu ciyaara arkayo oo waxba loo sameynayn, anigana magaaladii aniga haysto Ethiopia oo ii kala shidan tahay, shan aroos habeenku isku maraa. Ha, bas inkastoo aroos lacagtooda barake ay saleen. Waxaa dhacday marka anoo meel meeshaan oo lagu qayli joogo, waxaan sameeyaa habeenkii markii la gaaro meel meeshaan shaamacaan lah lagu qayli aan fadhiisan jiray, shaatiga camleerahaas insaan inta dhaho kana saan dhaho aan qabowsaan ka dhigi jiray. Marka wax ma qaranayo, mana ilooba, mana iloobi doono intaan noolahay, ma iloobi doono dad aan ogahay. Waxaa dhacday waa xiri karaan lemayne, ma iloobi, ma ilooba, waa sheegaya. Waxaa dhacday nihow, runta dad lisku xiraa waa arkeenaye. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi nihow Axanbiifa caaw inta katumi adad ka maqla. Marka Axanbiif waxaan dhahay waa ninka asxaan ku samaysee nihow ma dad. Waan baxay inta Grand Royal aan tagay, qaybta kofeyga soo lala fadhiyo oo group badan la fadhiyaano oo loo sheekeynaya u tagay.
Bes wixii faanine Faarax Boormi iyo waxaasaa ku jiray, waa salaamay. Marka Axmed aa iisoo istaagay, way ilmiya. Marka waxaan diidnaa urkeyga inuu uu gaaro, marka uu ihagareeyo aan diidnaa.
Waa soo shiiraysa miyaa marka?
Zaa'id bini aadanka baxan aan urayay.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waxay tahay ma qabaysanin, ma cadaysanin, badar.
Sax waay, homeless ahayd.
Weli midda ugu dar waxay tahay xaafadaha markii haddii lagaa galo waa bis timiyaa ku batino.
Hotelka maxaa kasoo qabaysan weyday?
Intee kasoo qabaysanaa?
Hotelka aad tagteen.
Hotel maan degnaani.
Maya, adi homeless ahayd, hotel ma deganayn, laakiin dadkii hotelkii geeya, halay habeeyo, ummad baa dhex gelayaayo, halay karaameeyo, cimaamad halay saaro weyday.
May, waxaan taaganahay
Si buuqa kaaga
ani in lee batale jecla aan rabaa. Axmedow, waxaan dhaa walaalkeygiyow, aadan ku salaama, waanu ku faraxsanaa inaad dhimaatay meeshan, inkastoo dhowr mar ay imaatay. Ani hadda waa cusbahay. Waxaan dhahay dhegeyso, ragnima ula hadlay waaye maqla aad waa shiiq waa ma inkiraayo, wixii waa wuu soo dhaafay walaalkey, ma garatay? Waa lasoo gudbay. Maanta waad waaye, wixii xumihii wuu ka tagay, annagaa ku haran, annagana Ilaahay hanaga bixiyo oo risiq xalaal ah Allah na siiyo.
Amiin.
Marka Axmed waxaan dhahay waxba kaama rabo, lacag kaama rabe.